Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa sagaalaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo looga hadlayay ajendayaal muhiim ah. Ajendayaasha kulanka golaha ee maanta ayaa ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka iyo sii wadista ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn, mudanayaasha golaha aqalka sare ee dalka ayaa wadar ogol ugu codeeyey Senatar Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan inuu ka mid noqdo xubnaha golaha aqalka sare ee ku metelaya guddiga wadajirka ah ee la socodka, dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii xubintii hore ay iska casishay xilkaasi. Intaasi kadib, senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gudagalay ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare oo ay toosin, siiqeyn, wax ku-diris iyo sixitaan ay ku sameeyeen qodobada maanta guddiga xeer hoosaadku golaha u soo bandhigay. Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay kooramka iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa kalfadhiga.
Anigu waxaan qabaa in sidaa dastuuriga ah 50+1 lagu hayo 28. Waxaan qabaa inaynu halkaa ka gudubno oo golaheennu noqdo golaha doodaha qaranku ka socdaan. Arrimo waaweyn baa jira dalka, siyaasado amni baa jira, siyaasado heshiisyaa jira, siyaasado faragelin caalamiya baa jirta, siyaasado dhaqaalaa jirta. Si 100 howlood oo aynu ka doodi karno oo senatarka maqani xitaa intuu israado golahaagii dood baa ka socota oo uu soo xiisayn karo, iman karo, ka qayb qaadan karo ayaynu abuuri karnaa.
Sanataradii xubnaha guddiga waxay qaateen xubnihii sanataro ku bedeleen. Marka sanatarada la yiraahdo waxaa ku jira macal guddoonka ku jira, laakiin xubnaha in lagu soo celiya aniga soo jeedinayaa. Cid kale oo aan ka ahayn sanatarada iyo shaqaalaha ayaa waxaa laga dhigay. Sidoo kale ereyga xubnaha waxaa lagu bedelay sanatarada, marka in lagu soo celiyo xubnihii aan qabaa.
Kooram la'aan baa loo cararaya wixii waxa loo soo gaabiyey. Marka taas waxaan dhihi lahaa waa la soo kordhiyey, laakiin xeer hoosaadkii hore habkii looga dhaqmayeen wax weyno dhib ma jirin, laakiin shakhsiga senataga asigaa laga rabaa in waajibkiisa guto.
Marka saddex fadhi meesha ay leeyihiin, wuxuu laba fadhi la leeyahay in saddex fadhi oo isku xigta laga dhigo, shan fadhi oo teelteelana laga dhigo xaggaas. Markaas intaasna ay ka timaado, ay ka waajibto in la howhahay ou 3 maalmood, in 2 maalmood oo ganaax oo fadhiyada ay ka yimaadeen. Example, meesha $100 laga ganaaxi lahay waxaa laga ganaaxaa laba fadhi oo isku xigaa laga ganaaxa.
Ayadoon la keenin quorumka, ayadoon buuxsaminoo oo 50+1 aysan imaan, dooda way sii socon kartaa oo kale waa la dhihi karaa, laakiin totally 21 senator ay ku furmaysaa waa maaragtaaye waa duminta aqalkay qayb ka qaadanaysaa.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka soo xiray kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, isagoo tilmaamay in muhiim ay tahay in la sii wado ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Waad ogtihiin oo senatarada waa loo baahan yahay, shaqaha jirta ama sii jiran, shaqadaba sideedaba senatarada bay ku xirantaba. Maxaa yeelay ajendayaasha waxaa soo sameeya guddiga joogtada lagu sameeyaa. Guddiyada haddaysan shiri karin oo macnaha quorumkoodii iyo mataqaana waxaa waaye momentumkooda uusan joogin, sidoo kale ayadana mataqaana guddiga joogtada uusan isagana shiri karin, hadda maba suurtagali kartaba in shaqa la qabto. Marka shaqada qaar senatarada la maqan tahay, senatarada waa inay soo xaadiraan oo ajendayaasha laga shaqeeyo oo guddiyada shaqeeyaan. Waad ogtihiin hadda golahan ajendayaasha wuxuu ka yimaadaa guddiyadaas uu ka yimaadaa. Kana hadda u dambeeya aan ka doodayna guddiga wuxuu ka yimaaday xeroosaadka. Markaasaa guddiga joogtada la geeyey, laga dooday, lasoo ansixiyey, golahan la keenay. Ajendadana sidiisaba qof ma sameeyo, guddoomiyahaada ama wuxuu raba ha ahaadee, waa golaha sameeya, guddiyadaa sameeya. Marka waxaa la rabaa haddaysan hadda senatarada jooganna waxba ma samaysma karaan. Marka in hadda habraac innaga aan dib u fafiirino si lasula xisaabtama lahayna hadda waajibaadkan ay kama tahay. Waad mahadsantihiin. Dee shirkeennana maanta intaas uu ku egyahay, golahayna waa noo xiriyihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.